Xitaa raabkiinu meel u socdo iyo meelu ka socdo intaba lama kala oga. Anugu nin kale eexan maayo, ma odhanay kana yani sida Shiine Culay, yani ma odhanayo ninkana hees madfac wato iyo kana hees gantaalo wato. Labadiinuba weliba Wisby ninka la dhaho, Wisby ninka la dhaho, hees yani waxaa soo bandhigtay innaba yani anshax xumo koobka. Anugu bilada anshax xumada ayaan siin lahaa heesta Wisby. Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta sharafta la soo dhawaada kanaalka laga daawanaysaan waa Khadar Official. Fadlan dad kanaalka cusub tahay, subscribe waa xaggaaga, like share-tuna waa xaggaaga. Muuqaalkan reaction ka bixinayo, sida ogtiinba beryahan la socotaan, yani social media waxaa ka socday waxyaalo magaranaysaa Ilaahay naga shartiray. Muuqaalkan reaction ka bixin doonana waxaa weye waa muuqaal ku saabsan uu Shiine Culay uu magaranaysaa soo dubay, uu reaction ka bixinayo yani hees uu leeyahay CK iyo ninka la dhaho magaranaysaa Wisby. Runtii Shiine Culay horta waa nin magaranaysaay dhanka aftahanimada iyo waxyaalo fara badan ku dheereeya. Haddana saasay tahay, had iyo jeer markaad wax falanqeynayso ama waxyaalaha qaarkood aad ka hadlayso, inaad uga hadasho yani sidii siyaasadda ama si magaranaysaay wax kale ay ku hoos duugan yihiin, yani inaad uga hadasho waa laga qurux baday. Bal markaa muuqaalka aan sii guda galno, daawasho wanaagsan.
Waxaa la yidhi talo isugu markaa sheegto waxay ahayd si kayo fallaari girgirsho kaagama harto. Haddaa ninkaasi uu duqaynta xaggaada kuu soo geystay ase aa xamili weyday, talo isuma kaa seegtay, laba mid inaa yeeshay ahayd.
Kow.
Kow, inaad hadal ugu jawaabto, hadal intaa soo fadhiisato YouTube-ka soo fadhiisato.
Inaad hadal yacni ugu jawaabto leeyahay.
Si fiican u jawaabtay, waa arkay maalinta horeeto adoo si fiican u jawaaba. Waa markii ugu horeysa arko hadal issaasaan adoo ku hadlaya. Marka inaad si fiican odayga ugu soo jawaabto, hadal maxaa ku yidhahdaa hilfa ugu qaado. Haddii aa istiraahdo war ninkaa hadal wax ku yeeli maysa, u hees wax kuu soo heysee, waxay ahayd ninkii liil baliil bahlin kaama fogay bahlina inaad ugu timaado tiraahdo wareedhe war bal waxila toostoosi Sharmaboy intuu xabsiga ka soo baxayo inaad sugto, ama Ilka Case oo Maraykan jooga inaad teleefon u dirto oo tiraahdo wareedhe war bal odaygaasaa isoo maagay ininkaa iskulada eh ya bal dhowr xabo afarreed isugu soo kaytoosi.
Ila toos
Laakiin keligaa ninkaas nimaa ku
Horta waa talo wanaagsan, yani qofku hata intanuu soo jeediyey, qofku waad odhan kartaa si caadiya, yani inaad hebel iyo hebel aad heeso soo weydiisato, ama magaranaysaa inuu heeso raaba kuusoo qoro, ama magaranaysaa dee heeso shidan oo tan yani ka duwan inuu magaranaysaa kuusoo qoro, yani saas waa okay. Balse laakiinse hadalkiisa markaad dhadhansato maxaa ku jira? Waxyaalo badan oo caadifada ku jirta.
Aadi karto ma aha haddii ceebata soo socotaan uga dhacday. Marka heesti siike anuu hees ma oran karo, xaash astakfirullah, hees ma oran karo, hadal lama oran.
Horta waa waxaan ku leeyahay, yani markaad doonaysa inaad hees falanqayso, ama laba nin ama laba fanaan hays haystaan, ama laba qof oo kale hays haystaan, weliba markay laba fanaan hays haystaan oo aad adigu aad tahay falanqeeye, nin kastaaba heesta uu soo saaray adigoon yacni ninna qofna aad ku gafayn, qofna aad ataagayn, adiga waxaa kula habboon, yani qof waxaa tahay falanqeeya, sax? Falanqeeyuhu sidiisaba heesta eryadeeda, muusigadeeda, qaabka u laba dhacayso, yani waxyaalahaas buu ka eegaa. Laakiinse inaad tiraahdo adigu sikayo heestaaduna hees maaha, Wisbina aad tiraahdo hees madfacaad yani soo duubtay oo sida gantaalka aad u dhacaysa, taas ma qurux badnayn. Qof kastoo Soomaali, yani cid kastaaba way ogtahay maanta labada nin mid kastaaba yani hees buu soo qaaday, balse laakiinse labadoodaba marka yani xagga suugaanta laga eego Soomaalida ama hadal ahaan heesta loo eego, laba heesood oo xagga anshaxa yani ku wanaagsan haba yaraatee maahan. Wisbi waad arkaysa heestiisa waxaa ku jiray hadallo yani xagga anshaxa ku wanaagsanayn oo caya, kelmada caya, hooyaa lagu caynaya, qof kastaa wuu ogyahay. Balse laakiinse Shiine wuxuu is yidhi labadii nin heesahoodii bal falanqee. Laakiin Shiine Culay mid baa ka hoos baxsan. Haddaad falanqeeyo tahay adoon cidna ataagin, waxaa ku wanaagsan oo magaranaysaa kugu wajiba inaad nin kastaaba ereyadii uu soo bandhigay inaad mid mid intaad u kor istaagto aad tiraahdo heestaas halkaasi ku qaldan tahay, heestaasuna halkaasi ku qaldan tahay. Balse laakiinse CK heestiisa keliyata inaad abbaarto oo aad tiraahdo CK heestaadu way xun tahay. Qofka horta waa fanaanku, waa la odhan karaa heestaadu way xun tahay oo inuu ka xumaado taas Isaguna ma aha in lagu dhaho codkaagu wuu xun yahay oo nin cod xun baa tahayna, dee waa lagu odhan karaa oo inaad ka xumaato maaha. Oo maanta dee haddii lagu dhaho nin waad cod xunto, fanaannima kuma soo baxaysid, dee adeera wax wanaagsan yacni lagaama celin ee wax xun inbaa lagaa celin iyo inaad cadaab ku gasho. Hees inaad qaadano ama muusig inaad ku dhex jirto ama lagu dhaho fanaan kaale araga baa tahay, nin cod kara baa tahay, nin codkiisu uu qurux badan yahay baa tahay, maanta haddii lagu dhaho cadaabtuun baa magaranaysaay lagu qurxinaya. Haddii lagu dhaho qof cod xun baa tahayna ama faladegan yacni lagula meel dhigana, dee taasuna waxay tahay cadaabtuun baa lagaa soo celinaya, ma fahanti? Muusigaduna sidiisaba sidaad ogtiinba yacni waa xaaraan, haba iska aada xaaraane, dadku kole way iskaga dhex jiraan, waa la iska wataa intaas. Laakiin Shiine halka midaan odhan lahaa, Shiinuu falanqeeye saaxiib kuma wanaagsan sideedaba totalis inaad faraha kala baxdo, inaad hees yacni reaction aad ka bixiso, yani talentii kuma lihid. Leanna haddaad hees aad reaction aad ka bixinayso, qofka shakhsiyadda yacni qaadaysa ha eegin, just ku ekow ereyada qofkan uu qaadayo. Ereyadaas markaad kala dhigdhigto ood yacni erey kastaaba wuxuu ku saabsan ama wuxuu ku habboon yahay yani markaad meel dhigto, markaasaad magaranaysaa aad tahay yani qof yani falanqeeye jiro caadiya. Laakiinse haddaad qofkii intaad u fiirsato aad qofkii aad taagto un aad tiraahdo hebel hebel hebel. Wisby iyo ninka la dhaho CK labadoodaba way soo heeseen, balse laakiinse labadoodaba kumaysan heesin hees yani wax anshaxa, yani xagga anshaxa marka laga eego. Weliba heesta Wisby waxaa ku jira waxyaale aad u badan oo xagga anshaxa yani aan wanaagsanayn oo yani iidheh un, ma fahanti? Waa hadal. Anugu labadooda waxaan odhan lahaa labadiina heesood yani waxay iila mid yihiin yani dad iska hadlay, ma fahanti? Qof yani iska hadlay un, hadal caadiya ayay la mid yihiin. Hadday xagga codka noqoto, marka xagga codka yani qofku fanaan noqon kara iyo qofkan fanaan noqon karin, dee cod kastaaba waa kale og tahay. Hadday xagga codka noqoto, wallahi been ma sheegay, aniga ahaan kole siday ila tahay labadooda nin yani midna ilama cod qurux badno. Hees waxaa jirta codkaaga horta uu kusoo baxayo iyo hees waxaa jirta aanu codkaaga kusoo baxayn. Wisby waxaad arkaysa hees hadda ka hor uu CK reaction kasoo bixiyey oo yani ereyo waxaa ku jiray dhuubana walba Coca Cola maa laga wax saasaa ku jiray. Markaad cod ahaan aad u dhegeysato aad tiraahdo bal ninkan inuu fanaan noqon karayo in kale eeg, walay ka tag, codkiisu yani ma qurux badna. Labadoodama ani ahaan ilama cod wanaagsana. CKna waxaan odhan lahaa horta xagga fanka waxaan ku odhan lahaa meel kale uga leexo, hadday noqon lahayd hees ama hadday magaranaysahay, haddii xagga heesta yani inaad ka leexato baa yani kugu fiican. Hadday noqoto xagga matalaad iyo magaranaysahay inaad reactionkaaga bixisana, yani top baad ku tahay. Qofku waxa weye meel buu ku habboon yahay, meeshuu ku habboon yahay inuu mar walbaba ataago oo abaaro waa qurux badan. Shiino Culay, mid baan kuley adigana inaad hees yani falanqayso aad reaction ka bixiso totalis yani kuma fiicni, sababtoo ah waxaan arkay dhowr jeer aad heese yani aad ka soo bixisay reaction, inaad qofka unbaad ataagaysaan personal, inaad qofkii u ataagto iska daa baan ku odhan lahaa. Inaad qofka yani personal ahaan u adkaato, yani aad ataag ugu samayso iska daa. Keliya ta ku ekow qofkan muxuu ku heesayaa, ilaa ma labadoodu isku jawaabaan ama iscaayaan ama waxay doonaan isku dhahaan, balse laakiinse heesta eryadeeda intaad kala dhigdhigto inaad tiraahdo saas saas saas, ma garanaysaa, oo wax walbaaba meesha ku habboon yihiin inaad u dayso. Marka waxaan ku dhihi lahaa adigu xagga siyaasadda inaad qabiilada kala falanqayso baad ku habboon tahay. Waxaan ku dhihi lahaa teetalkaaga inaad ku ekaato baa habboon. Hadday noqoto labada nin ee isku soo heesay ee isku soo jawaabay ee midba midka kale yacni ma garanaysaa xaggaas dagaal iyo mushkiladka abuurayna, anugu labadiinaba waxaan odhan lahaa yacni bulshada wax aad usoo bandhigteen ama ereyo qurux badan ama la odhan karo fan ahaan ha loo qaato ama maanta la dhaho hees hebel noo geeya ma jirto, ma fahanti? Yani waxaad usoo bandhigteen haba yaraatee ma jirto. Labadiinaba waxaan odhan lahaa ama idinkula talin lahaa, adeerow, fanka inaad iska daysaan ood faraha ka qaadaan baa habboon haddii runta la doonayo. Labadiinuba anu waxaan taaganaya labadiinuba yani cod meesha kuma haysaan. Haddii lagu dhaho cod ma lihidna, Adeer, heesaha hirgalay iyo Got Talent waxaa loo sameeyey in dadka lagu kala saaro, in qofkii codlan, yani qofkii cod lena la dhaho cod baad leedahay, kii aan cod lahaynna la dhaho iska fadhiiso adeer, fanaan ma noqon kartid. Ma fahanti? Haddii lagu dhaho fanaan baad tahay oo lagu bombooniyo ama cod baad leedahay haddii lagu dhahana, adeer, meel kale lagu qurxiyo. Haddii lagu dhaho fanaan ma tihid oo ma cod qurux badnida, dee wax xun baa lagaa celiyay, ma fahanti? Marka labadiinuba, walaa Wisby walaa CK, labadiinuba cod ma liidin. Ani ahaan waxay ila muuqataa in aanan cod lahayn. Ereyada hadday rap noqon lahayd, rapka waa la yaqaanaa, ma fahanti, sida u laba dhacayaan, yani waxay markaad dhegeysato. Haddii laygu odhan lahaa labadan nin heestooda tebaa fiican, bilada anshaxumada waxaan siin lahaa heesta Wisby. Ereyga aan ku siinayo ay flop ku noqotayna waa ereyga idinku baa ogtiin ee heesta ku jirta ee waalidka lagu aflagaadeynayo. Insha Allah muuqaalkan muuqaalka xiga ayaynoo balaana. Wassalaamu calaykum.